Waxaa kordhayay kiisaska dadka ku eedeysay inay xubin ka yihiin kooxda Al-Shabaab ee dhegeysiga dacwadooda lagu baahinayo warbaahinta dowladda Soomaaliya iyo bogagga internetka. Dadka dacwadooda la dhegeysanaya ayaa isugu jira rag iyo haween ku eedeysan oo qaarkood lagu xukumayo inay qayb ka ahaayeen dilal dhacay, shirqoollo iyo sirdoonnimo iyo qarinta hubka kooxda. Mid ka mid ah dhegeysiga dacwaddii ugu dambeysay waxaa kasoo dhex muuqatay gabar daayar oo magaceeda iyo sawirkeeda la baahiyey, islamarkaana uu qabsaday baraha bulshada Soomaalida. Gabadhan la soo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida iyadoo ku eedeysan in kooxda Al-Shabaab ay u qaabilsaneed keedinta hubka iyo xog sirdoon oo ay ka dhex ururiso hay'adaha iyo saraakiisha dowladda. Ciidamada booliska oo daba socda kiis la xiriira dilka askari ka tirsan ciidamada asluubta ayaa galay guriga gabadhan oo ay ka soo saareen hub la sheegay inay leedahay kooxda Al-Shabaab. Laakiin qareenka u doodayay gabadha ayaa sheegay in ay da'deeda yar tahay islamarkaana la qalday, waxaana uu sheegay in hubka loo dhiibtay, islamarkaasna waxa uu codsaday in kiiskeeda loo bedelo heysashada hub sharci darro ah. Dhegeysiga kiiskana ayaa weli ka socda magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinuur Jiidow Dhakhtar Fanax waxa uu ahaa nin magacyo badan oo xirfado badan leh. Mar waxa uu ahaa dhakhtar caafimaad oo ku takhasusay cudurrada neerfaha, marna waxa uu ahaa sarkaal sare oo ciidan oo xitaa waxaa lagu martiqaaday barnaamijyo caafimaad oo ka baxay telefishinada Soomaalida, isagoo bixiyey talooyin caafimaada. Maxamed Cabdinuur Jiidow Hagar waxa uu ka howlgalay isbitaallo caafimaad oo ku yaala magaalada Muqdisho, Baardheere, Baydhabo iyo Beledweyne iyo meelo kale. Waxaase lagu sheegay inuu ka been abuuray dhakhtarnimadiisa si uu qariyo shaqada uu hayay Al-Shabaab. Waxa uu ku eedeysnaa dilal ka dhacay meelo kala duwan iyo weeraro isqarxin ah oo lagu qaaday gaari bas ah oo waday ergo ka soo jeeda gobollada waqooyi oo lagu weeraray Ceelgaabta magaalada Muqdisho xilligii doorashada xildhibaanada ee ugu dambeysay. Dhakhtar Fanax ayaa muuqaal ka soo dhex duubay xabsiga magaalada Muqdisho ka hor dilkiisa, waxaana isagoo cataabaya beeniyey dhammaan wixii qiraal iyo muuqaallo horey looga duubay oo uu ku sheegay inay ahaayeen hadal uu xanuun ka keenay, waxaana uu codsaday in aan lagu fulin xukun dil ah oo ay ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida 15-kii Janaayo ee sanadkan, ugu dambeynna lagu fuliyey. Leyla Cumar Baaruud sanadkii 2017 waxa ay ciidamada sirdoonka Soomaaliya gacanta ku soo dhigeen haweeney lagu magacaabo Leyla Cumar Baaruud oo la sheegay inay Al-Shabaab ka tirsaneed. Leyla ayaa lagu eedeeyey inay Shabaab u qaabilsaneed dhanka tashkiilinta shakhsiyaadka ku biiraya kooxda. Leylo ayaa muuqaal lagu duubay markii lasoo qabtay waxay ku sheegtay inay kooxda ku biirtay 7 sano ka hor. Leyla ayaa sheegtay inay aaminsan tahay in dowladda federaalka iyo madaxdeedaba aysan ahayn muslimiin. Macalin Ilka Case Maxamed Xaaji Axmed oo loo yaqaano Ilka Case ayaa noqday nin ka yaabiyey Soomaali badan kadib markii uu ka sheekeeyey qaabka isagoo macallim luqadda Ingiriiska ah ugu biiray Al-Shabaab. Ilka Case ayaa qirtay inuu Muqdisho ka fuliyey dilal badan oo khaarijin ah, kuwaasoo loo geystay askar iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in maalintii uu dhigi jiray iskuulka, habeenkiina uu fulin jiray dilalka khaarijinta ee lagu beegsanayo dadka bartilmaameed ku ah kooxda Al-Shabaab. Waxa uu wax ka soo dhigay dhowr ka mid ah iskuullo ku yaala magaalada Muqdisho. Maxamed Xaaji Axmed oo waraysi uu la yeeshay telefishinka dowladda Soomaaliya ayaa bixiyey xogo muhiim ah oo ku saabsan qaabka ay Al-Shabaab u shaqeeyaan. Waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa qaabka ay Shabaab u fuliyaan dalalka khaarijinta ah iyo qaabka qaraxyada loo fuliyo. Ilka Case ayaa dil toogashaha lagu fuliyey 29-kii Nofembar 2020. Al-Shabaab ayaa ka talisa deegaano badan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana lagu tilmaamay in ururkaas uu yahay kan ugu awoodda badan xulafada Alqaacida ee Afrika. Bashiir Cabdulaahi Maxamed Cabdi iyo Cabdiqani Suleymaan Jaamac Sayloor. Horaantii sanadkii 2022 maxkamad militari oo ku taala Puntland ayaa xukunno kala duwan ku riday afar nin oo loo haystay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, ayna sanadkii 2021 magaalada Gaalkacyo ku dileen wariyo hore Jamaal Faarax Aadan. Arrinta lala yaabay xilligaasi ayaa ahayd in labada nin ee maxkamadda ka horqartay in ay fuliyeen dilka wariyaha aysan u muuqan kuwo lagu tilmaami karo Al-Shabaabnimo. Bashiir Cabdulaahi Maxamed oo ku magac dheeraa Cadde iyo Cabdiqani Suleymaan Jaamac oo loo yaqaano Sayloor ayaa sheegay inay iyagu si bareer ah u dileen Jamaal kadib amar ay ka heleen amiirkooda. Labaduba waa dhallinyarada ahaan labaatameeyo ah, timaha deystay, islamarkaana ciyaara kubadda cagta. Cadde ayaa qaraalkiisa ku sheegay In marxuumka ay xigto dhow ahaayeen oo xitaa uu kala qayb qaatay aaska aabbihii Cabdulaahi Maxamed. Waxa uu intaa raaciyey in isagu ka dambeeyey in Sayloor oo maalmo ka hor gaaray Gaalkacyo uu kala qayb qaato howsha dilka wariye Jamaal. Sayloor ayaa qiraalka ku sheegay in uu ku noolaa magaalada Garowe oo qoyskiisa ay u diyaarinayeen jaamacad ku taala Turkiga, Gaalkacyana uu tegey in uu soo macsalaameeyo eheladiisa, kadibna uu qayb ka qaatay falka lagu khaarijiyey wariyaha. Maxkamadda ayaa labada ku xukuntay dil toogasho ah. Xildhibaan isqarxiyey. Saalax Nuur Ismaaciil Saalax Badbaado ayaa ka tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya ayaa sanadkii 2010-kii shaaciyey inuu ku biiray Al-Shabaab. Dowladdii uu ka tirsanaa ayuu ku tilmaamay mid aan diinta Islaamka haysan. 26-kii Julaay 2026 ayuu gaari uu watay ku qarxiyey meel u dhow garoonka dowladaha ee magaalada Muqdisho. Muuqaal uu sii duubay intuusan isqarxin ayna Al-Shabaab fulisay weerarka kadib ayuu Saalax Badbaado ku sheegay inuu rumaysan yahay falkaas in uu janno ku galayo.